بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdulwahab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxi Sheekh Saalix ibn Fawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa'a fi tamalluqi wa madxi alinsaani bima laysa fiih. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid isku dhedhejinta iyo in qofkii lagu ammaano wax aanu ku sifaysnayn oo ku tilmaannay. Malaqa culimmadu waxay yidhaahdaan aziyaadatu fi altawadudi waadducaa'i waltadaruci fowqa maa yanbagii. Waa qofkii oo macnaha ku talax taga, yani isjeclaysiintii iyo isdullayntii si macnaha ka baxsan xadkii. Laakiin qofku hadduu hadda alla u tadarucayo oo maaragtay oo u tuugaayo oo iyadu maaragtay ma soo gelaysa halkan, laakiin waxaa laga wadaa bani aadan isagoo kale ah yuu macnaha isjeclaysiintii iyo isku dhejintii yuu xadkii ka bixinaya, beenna ka sheegaya, uu ku ammaanaya qofkii waxaanu ku tilmaanayn, isagoo inuu dana ku gaaro raba. Iyo wa qowli illaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: wajtanibuu qowla azuur, ka fogaada hadalka beenta ah. Macnaha hadallada xaaraanta ah oo dhan ka fogaada ayay culammadu ku fasireen. Maxaa yeelay hadalladaas xaaraanta ah waxay soo gelayaan qowlka zuurka, zuurkuna waa beenti. Warawa imaamu Axmed can Abi Daawuuda can Shucbata can Qays bni Muslimin anahu samica Taariq bna Shihaabin yuxadisu can Cabdillaahi ibni Mascuuda laga wadaa, yaquulu isagoo leh. Marka de Imaam Axmed kolley sida muuqata musnadkiisa kuma werin. Xaashiyada waxaa ku arkaysaan waa kitaab alcilal macrifat arijaal yuu ku wariyey. Muxaqiqa kitaabkaas oo Sheekh Wasiyullahi Cabaas la yiraa wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay: ina arajula la yakhruju min beytihi wa macahu diinuh. Qofku gurigiisii buu ka baxayaa isagoo diinkiisii haysta oo iimaankiisii uu ku jiro. Fayalqa arajula, nin buu la kulmayaa, walahu ilayhi xaajatun, dan buuna ka leeyahay, dan adduunyo yuu ka leeyahay. Fayaquul lahu, markaasuu wuxuu ku leeyahay: anta kayta wa kayta, adigu sidaas iyo sidaas sidaasaa tah. Wax aanu ku tilmaanayn iyo tilmaan aanu lahayn iyo sifo aanu lahayn oo been abuura yuu ku sheegayaa. Yuthnii calayhi, waa uu maaragtay ammaanayaa, lacalahu an yaqdiya min xaajatihi shay-a, wuxuu rajo ka qabaa in dantii uu ka lahaa uu gaaro. Kolley cilalka laftiisa waxaa ku jirta wacasaa an laa yaxlaa min xaajatihi bishay, waxaana dhici karta inaanu helinba dantii uu lahaa. Ninkii wuu ammaanay, been buu ku ammaanay, markaasuu marka soo noqdaa isagoo alla carageliyey oo alla u carooday. Fayaskhat allahu caleyhi, alla u caroonaya. Fayarjicu wamaa macahu min diinihi shay-un, waa soo noqdaa qofkii isagoo diinkiisii aan waxba ka wadan. Sababta diinkiisi wuxuu kusoo baabi'iyey adduunyadii uu raadinayay iyo ninkaas aan fiicnayn oo uu ammaanay, oo uu asagii uu ammaanayana lug gooyey, asagiina kii wax ammaanayana uu lug go'ay, adduunyadina ma helin. Hadduu xataa adduunyada helo, waxaa dhib ugu filan aakhiradii in loo ciqaabo beenta uu sheegay iyo isku dhedhejiskaas maaragtay qaladkaa uu sameeyey. Laakiin haddaanu adduunyadii uu raba helin, khasaaro labada dhinacba waa ka khasaaray, khasaara maaragtay uu la kulma dhinac kasta ah. Dad badanna waa ku dhacdaa taasi. Markuu qofku rabbigiis inuu la mucaamaloodo yaa waajib ah oo sax ah, ee maahana isagoo adduunyo raadinaya inuu diinkiisii iibiyo ma aha. Waa inuu qofku warkiisa miisaamo oo uu alla ka cabsado, sababtoo ninkaas lacagta haysta ama maaragtay madaxda ah ee markaas uun baawar la bidaayo oo dan in laga gaara la rabo, haddii waxaanu ahayn aad ku tilmaanto dadkiina ay kaa maqlaan, de dadkii waad sirta, been baad sheegtay, isagiina waa sii kadsoomayaa oo meeshii uu toobad keeni lahaa xumaantii buu kusii madax taagayaa.
Ilaa waa fiicantaa la yidhi, mogta waxba kaama maqna, dadka adaa ugu fiicana laleeyahay. Goormuu toobad keenaa marka, ama uu dareemaa waxa uu ku sugan yahay inay xun yihiin? Marka waa arrin aada u khatar badan oo labada dhinacba maarata taabanaysa, mujtamaca laftiisana fasaadinaysa haddii waxaas ay dhaqan u noqdaan. Ile runtii baa meesha ka baxaysa mogta. Marka waa been laba laaban waayo, waa been munaafiqnimo la jirto. Sheekh Fasaan wuxuu leeyahay tamalluqu iyo isku dhedhejintaasi waa noocyadii beenta kuwa ugu daran bay ka mid tahay, Allaan ka magan galinaya. Waana in qofkii lagu ammaano waxaanu ku tilmaanayn oo maaragtay foolka fool loo ammaano ma banaanuu leeyahay shiikhu, sababtoo ah yani weji weji baad u ammaantay, haddana qalbigaad maaragtay ka caayaysaa. Waa beenta marka noocyadeeda ugu xunay ka mid tahay taasi. Waxaa ku wanaagsan buu leeyahay shiikhu intaad been sheegi laheed inaad aamusto. Taasi waa dhinac. Dhinaca kalena qofkii in weji ka weji loo ammaano yani khajal bay ku dhalin kartaa iyo ixraaj bay gelin kartaa, ama waxay ku xambaaraysaa in naftiisu ay cajabiso. Rasuulku sal l slam wuxuu leeyahay idaa ra'aytum almaddaaxiina, kuwa ammaanta dadka maaragtay ku xeel dheeraada haddaad aragtaan, faxthuu fii wujuuhihim aturaaba, wejiyadooda waxaad ku firdhisaan ood ku sayrtaan ood ku daadisaan caro. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka meeshii la karaameyn lahaa oo uu karaamaya ka sugaayey, cagsigeeda kula dhaqmo, caro wejiga uga maaragtay daadiya. Markii nin uu nin kale ammaanay rasuulka sal slam agtiisa, wuxuu yihi rasuulku sal l slam: wayxaka, warbela kugu dhacday, qatacta cunuqa saaxiibika, saaxiibkaa qoortaad goysay, adoo dilay oo kale lamid tahay, sababtoo ah diinkiisii baad baabi'isay ood halaagtay. Sidaa darteed shiikhu wuxuu leeyahay ma banaana isku dhedhejinta iyo tamalluqu ma banaana. Qofka waxaa munaasab u ah inuu xaq ku hadlo ama iska aamuso. Sidoo kale qofka muslimka uma banaana inuu qofka walaalkiisa foolka fool u ammaano, saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay. Yacni tilmaamihii wanaagsanaa uu ku tilmaanaa inuu weji ka weji ugu ammaano maaha, si aanu khajal u gelinin ama cujbi aan naftiisa u gelin oo qofkii markaa u kibro. Laakiin dadka deeqsinimada iyo lagu yaqaano haddii lagu ammaano arrinkaas wax dhiba maluu leeyahay shiikhu, sababtoo ah waa uun ictiraaf la ictiraafay fadliga ay leeyihiin iyadoo isku dhedhejin aysan ka ahayn. Nimanka gabya way ammaani jireen rasuulka sal ly slam, gabayadooday ku ammaani jireen iyo qasiidooyinka rasuulkuna sala allahu alay wasalam. Rasuulkuna sal ly slam waa uu maaragtay ku qiray oo kuma inkirin. Sidoo kale nimankan gabya waxay ammaani jireen dadka lagu tilmaamo deeqsinimada iyo geesinimada, loomana diidi jirin, sababtoo taasi waxay soo gelaysaa isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo khayrkii oo la sameeyo iyo tilmaamihii wanaagsanaa oo lagu tilmaanaado, ee wax kale kuma jiraan. Hadalka alle ah wajtanibuu qowla zuuri, ka fogaada qowlu zuurka, waxaa ka horreeya buu leeyahy shiikhu alle qowlkiisii uu yidhi fajtanibuu rijsa min alawthaani, waxaan najaasada ah ee asnaamta ah ee alla sokadii la caabudaayo ka dheeraada oo diinkiina ilaashada. Rijsigu marka waa najaasti, rijsigu waa najaasti. Awthaantuna waa waxa alla ka soko la caabudo o dhan. Awthaantuna waa waxa alla ka soko la caabudo oo dhan. Dhammaan waa wada najaas, waa najaaso macnawi ah oo xagga macnaha ah, ee ma aha mid xisiya maahano. Haddaad sanamkii dhagaxa ka samaysnaa ama alwaaxa ka samaysnaa ama caagga ka samaysnaa haddaad taabato, iska daahir lagu dhihi maayo gacanta aad ku taabatay, sababto ama dhagaxay ka samaysan tahay ama waxay ka samaysan tahay alwaax.
Marka maadada ay ka samaysanta waa daahir buu leeyahy, lakin najaasadeedu waa najaaso macnawiya. Meeshan aluu yidhi min alawthaani, mintaanu waa bayaaniyuu leeyahay sheikhu, maaha tabciidiya maahan, oo haddee asnaam aan maaragtay najaasahayn miyaa jirta xagga macnaha? Ma jirto, kulli waa wada najaaso. Culamada qaar leena waan arkay, yacni najaas oo dhan ha laga fogaado, laakiin si gaara awthaanta ha looga fogaado. Maxalushaahidku wuxuu yahay buu leeyahay shiikhu, waa wajtanibuu qowla zuuri. Qowlu zuurku marka waa beenti. Zuurka marka waxaa laga soo qaata buu li sheekhu, ama waa qurqurxin iyo taswiir, ama waa iswiraar, macnaha yani toosnaantii oo laga leexdo. Qowlu zuurka waxaa soo gelayuu leeyahay shiikhu in cibaadada alle wax kale lala wadaajiyo oo alle loo shariik yeelo. Sidoo kale qaaligii dadka kale xukumaya agtiisa inaad marag beenaale ku furto, iyaduna qowlu zuurka way soo gelaysaa. Waxaa kaloo qowlu zuurku uu kulansanayaa hadalka la qurqurxiyo ee aan xaqiiqada lahayn, danta laga leeyahana ay tahay in dadki lagu siro. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi inna min albayaani la sixraa. Balaaqadii iyo aftahnimadii waxaa ka mid ah sixraa ka mid ah, wax sidii sixirka oo kale u shaqeeya. Ninka marka taswiirka samaynaya dhabtii iyo xaqiiqadii buu bedelayaa oo aftahnimadiisa ku bedelayaa. Hadduu marka balaaqadii khayrka u isticmaalo dee waa wax wanaagsan, laakiin hadduu sharti u isticmaalo waa arrin xun. Aftahnimadu marka iyo afmaalnimadu waa hub laba af leh, waxaana waajiba in khayrkii loo isticmaalo iyo dadkii khayrka loogu yeero. Maaha in sharti loo isticmaalo, maaha oo qofku hibadaas alla uu siiyo uu xumaanta u isticmaalo maaha, ama uu noqdo nin la iska iibsado oo yani qofkii wax siiyaba u hadla. Nicmadii allo lagu shukriyo taasi noqon mayso. Meeshan Ibnu Mascuud uu leeyahay ina arajula la yakhruju min beytihi wa macahu diinuh, qofku wuxuu gurigiisa ka baxaa isagoo diinkiisii haystaa. Waxaa loola jeedaa waa isku dhedhejintii iyo tamalluqi. Qof baad la kulmaysaa, dan baad ka leedahay, markaasaad waxaad ku ammaanaysaa waxaanu ku tilmaanayn iyo waxaan ku jirin baad ku sheegaysaa. Been baad marka sheegtay. Beentu marka waxay dhib goynaysa, beentu waxay dhib u geysanaysaa diintii iyo iimaankii. Sidaa darteed yaa rasuulku sal ly slam wuxuu sidaa darteed wuxuu yidhi Ibnu Mascuud ina arajula la yakhruju min beytihi wa macahu diinuh. Qofku gurigiisi buu ka soo baxaa isagoo diinkiisii wata, yani iimaankiisii buu wataa. Iimaankii uu marka isaga tuuraa qofkaas agtiisa isku dhedhejintaas darteed, sida marar iska siibaayoo kale yuu iimaanka iska siibayaa. Qofka muslimkaana waxaa waajib ku ah inuu arrinkaa ka fogaado. Waa tilmaan xun, waa dhaqan xun. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala alla alay slam in allaha yubgidu albaliiga min alrijaal aladi yatakhallalu bilisaanihi kama tatakhallalu albaqaratu bilisaaniha. Waan soo marnay xadiidkaas, Abu Daawud iyo Tirmidi ay wariyeen. Alla wuu necab yahay qofka aftahanka ah ee afmaalka ah ee carabkiisa leexleexiya sida sucu uu maaragtay carabkiisa uu ugu soo laabto cawska uu cunayo. Carabka unbuu isagu ka qaataa, ilkaha kuma soo gooyo waxa uu cunayo. Rasuulkuna sal ly slam sici buu si gaar uga hadlay oo xayawaankii kale ka soo soocay, maxaa yeelay iyadu cawska ay cunayso carabkii ku soo laabataa, ku soo qaadataa, ku soo goysaa oo ku soo rujinaysaa. Sidoo kale ninkan marka aftahanka ah ee baliiqa ah carabkiisuu leexleexiyaa iyo afkiisuu qalqalloociyaa markuu hadlayo, sida sucu uu carabkiisa ku sameeyo. Baabu maa jaa fi nahyi can kowni linsaani maddaaxa. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid in la iska reebo. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid iska reebid la iska reebaayo in qofku uu noqdo mid dadka ammaano oo shaqadiisu ay tahay ammaanta dadka.
Iyo qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: alam tara, ma waad arkayn, ila aladiina kuwii yusakuuna anfusahum, naftooda faaninaya. Waxaa soo gelaya kuwii Yuhuudda ahaa ee yidhi annagu ilmihii allaana, abnaaullahi baana yidhahd, wa axibaahu, kuwa alla jecelyahay. Waa waxaanay ku run sheegin mogta, naftooda taskiyeynaya. Bal illaahu yuzakii man yashaa, alle ayaa taskiyeeya qofkuu doono oo xaqiina waafajiya, kadibna xaqaas ku oobsada, kadibna qofkii jannuu galaa. Marka kaasaa marka taskiyeysan ee adinku waxba is ha amaaninina. Walimuslimin, Muslim wuxuu leeyahay oo weriyey can Miqdaad uu ka wariyey radia allahu canhu ana rajula, nin yaa jacala wuxuu gudagalay yamdaxu Cuthmaana, inuu Cuthmaan ammaano. Fajatha almiqdaadu calaa rukbatayhi, Miqdaad baa ku fariistay jilbihiisii. Fajacala yaxsuu fii wajhihi turaaba, wuxuu gudagalay hadduu Miqdaad yahay inuu ninkii wejiga caro uga sayro. Ninkii ammaanaya Cuthmaan yuu wejiga caro uga sayray. Faqaala lahu Cuthmaan, Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, allah ka raali noqdee, maa sha'nuka, war maxaa kugu dhacay Miqdaadow, maxaad saan u samaynaysaa oo ninkan saan ugu gashay? Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal slam qaala, rasuulka Allah wuxuu yidhi sal lla ly slam: idaa ra'aytum almaddaaxiina, kuwa ammaanta badiya haddaad aragto oo wax buunbuuniya, faxsuu fii wujuuhihim turaaba, wejiyadooda waxaad ku sayrtaan caradii. Wa fi lmusnadi, musnadkii Imaam Axmedna waxaa lagu wariyey oo sanadkiisuna uu saxiix yahay, can Mucaawiyata laga wariyey radia allahu canhu marfuucan, isagoo rasuulka kasii warinaya sal ly slam: iyaakum walmadxa buu yidhi. Kuley lafdiga musnadka ku jira watamaadux waay. Is ammaanidda iska ilaaliya buu yihi rasuulku sal ly slam, fa inahu dabxu, maxaa yeele waa gowrac, oo qofkii wax ammaanayey iyo kii la ammaanayay labadaba diinkoodii baa meeshaas dhibaata soo gaaraysa. Waxa gowrac loogu magacaabana qalbiguubuu dilayaa waaye, oo qofku diinkiisi buu ka baxayaa. Kii la ammaanayna gowrac bay u tahay, sababtoo ah wuxuu ku kadsoomayaa xaaladda uu markaa ku sugan yahay. Cujbi baa marka gelaya iyo kibir, wuxuu u arkaa naftiisu inay ahal u tahay waxaa lagu sheegay ammaanta, kumaba sii jirtaba haddii uu reero adduunya yahay oo dadka hawadooda caabudo uu yahay. Marka ammaantu waxbay halaagtaa sida gowracu wax u halaago. Waxayna ammaantu marka qaarkood waxay sabab u noqotaa qofkii inuu maaragtay nashaad beelo oo firfircoonidii iyo dadaalkii uu cibaadada ku sameynayey uu ka gaabiyo oo futuur uu ku dhaco. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi nafta oo la taskiyeeyo waa laba qaybood. Taskiye oo madmuum ah oo aan fiicnayn waa midda ah is-ammaanidda, iyo mid wanaagsan oo ah qofku inuu naftiisa tahiriyo oo ceebaha ka sifeeyo. Muxuu uga sifaynayaa? Inuu alla ateeco oo camal saalixa uu sameeyo oo toobad keeno oo alla dambi dhaaf weydiisto. Taskiyaa la yidhaha iyada lafteeda. Alla wuxuu yidhi: waaladiina hum lizakaati faaciluun, kuwa zakada sameeya yaa kuwa liibaanay ka mid ah. Ilaa suurat almu'minuun bilowgeedii alla wuxuu yidhi: qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii ayaa liibaanay oo janno mutay. Tilmaamihiiyaa marka la sheegay: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can lagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Waa tilmaantii saddexaad ee lagu tilmaamay mu'miniintaas liibaanay, zakaday sameeyaan waayo. Marka naftoodii waxay ku tahirayaan daacaadka. Laakiin culamada qaarkood si ka waasicsan u fasiraan, waxay leeyihiin zakadoodii xoolaha ka waajibtay bay gudanayaan, noocyada xoolaha ay haystaan oo dhan ee zakadu ka waajibto, iyagoo naftoodiina taskiyeynayo, tahiraya akhlaaqdii xumayd iyo camaladii xuxumaa ka tahiraya naftooda, si naftooda marka ay u noqoto mid saafi ah oo acmaashaas xun uga fogaata. Sheekh Fawsaan marka wuxuu leeyahay in nafti lagu taskiyeeyo ammaan ma banaana buu leeyahay, sababto aduu garan maysid Camalkan saalixa ee aada samaysay Alla ma kaa aqbalay mase kaama aqbalin. Faanidduna waxay keentaa isla weyni iyo iscajabgelin. Marka naftaada ha ammaanin ee waxaad naftaada ku taskiyeysaa daacada Alle iyo akhlaaqdii wanaagsanayd. Hadalka Alle ee ahaa alam tara ila aladiina yusakuuna anfusahum bal illaahu yusakii man yashaa. Yusakuuna anfusahum, shiikhu wuxuu leeyahy waxaa laga wadaa naftooday ammaanaan, dembi bay ka sifeeyaan, waxay leeyihiin dembi ma ku dhicin bay leano mana ku dhacno. Kuwaas Alla marka waa caayey. Kadib Alle wuxuu yidhi bal illaahu yusakii man yashaa. Alla ayaa og kuwa Alla ka cabsada iyagoo wanaagsan yaysaba is ammaanine, laakiin hadday is ammaanaan iyagoo dantoodu ay tahay in kor loo qaado, taasi ma bannaana, sababtoo ah arrinkaas Allah gacanta ku haysta oo qofkuu doono isagu taskiyeeya oo waafajiya camalkii wanaagsanaa. Xadiidkii Muslim ee Miqdaad laga wariyey oo ay ku jirta hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi faxsuu fii wujuuhihim turaab, nimankaa waxaa ammaana wejiyada ciid uga firdhiya uu yidhi. Shiikhu wuxuu leeyahay horaan usoo sheegnay in wejigu ka weji in laysu ammaanaahi waxyaaba dhibaataa ay ku jiraan, oo qofkii la ammaanayey iyo qalbigiisa waxay gelin kartaa iscajabin iyo inuu isla weynaado, ama waxay khajal gelin kartaa kan la ammaanayo, ama ammaantaan basaxaynba oo wax beenuu wax ku ammaanay, beenlow noqonaa qofkii. Xadiidkanna rasuulka sal ly slam wuxuu faray in kuwan maaragtay wax ammaanaya ammaanta badiya wejiyadooda maaragtay lagu sayro caro. Waxaana loola jeedaa kuwaas madaaxiinta ah, kuwa sancadooda ay tahay inay dadka ammaanaan. Faxsuu fii wujuuhihim turaab waxaa laga wadaa yani ka joojiya waxa ay sameynayaan si ay uga joogaan ammaantaas, sababtoo ammaantu waxay keenaysaa kalsoomid iyo isla weyni. Ama waxaa laga wadaa kii wax ammaanayey in la hoojiyo aan waxba la siinin, ama waxaa leeyahy wax yar siiya. Marka waxaa carrada si gaar loogu sheegay, dee carrada dadku qiimo hadda uma arkaan, marka waaba isagoo loo siiyey abaalmarin iyo wixii maaragtay uu ku dhaafsan lahaa ammaantiisa carro la siiyey, muxuu hela marka? Waxba ma helin. Xadiidkan marka waxaa ku jira kadigid laga digaayo in qofkii foolka fool loo ammaano, adoo la joogo uu ku maqlaayo aada ammaanto, ayadana lama ogola. Xadiidkii Mucaawiyana Allah ka raali noqdee oo uu yiri rasuulku sal ll ly slama isagoo ka hadlaya ammaantii, fa innahu dabxu, waa gowrac uu yidhi. Sababtu waxay tahay waa waxa ku dhacaya qofku wax ammaanaya ee kala ammaanaya diinkooda. Waxaa marka gowrac loogu magacaabay qalbigii buu dilaa waayo oo maaragtay diinkii ka saaraa. Sidoo kale qofkii la ammaanayey yaa la gowracay oo waxaad maaragtay ku kedisay axwaashiisii, haddana cujbi iyo wax noocaas oo kalea yaa gelaya iyo in naftiisa cajabiso. Marka ammaantaas waxaa gowrac loogu magacaabay qofkii camalkii buu maaragtay ka wahsanaya, waa ka joogaya, sababto wuxuu is leeyahay maxaa kaa maqanba, naftiisina waa cajabinaysaa oo waa isla weynaanaya. Allah naga badbaadiyo arrimahaas. Wabillahi towfiiq.